Waxaa soo doortay bulshada, maaha dadaan soo magacownay, dad la soo jujuubay maaha, doorashay ku imaadeen. Waxaan aaminsanahay Diinsoor waxay diyaar u tahay dimuqraadiyaddii bay bilowday inay iyagu is dooran karaan.
Marka raggii ku dhiiraday in mataqaanaa 10 gabdhood oo weliba oo ugaaska uu sheegay inuu rabo inuu 11 ka dhiga, ayaga waxaan rabaa macal wasiira inaad fiiro gaara u yeelato odayaasha halkaan fadhiya maanta.
Qof aad u qiimo badan ah, abaabulka iyo diyaargarowga inaan waxaan u nimid aan dhiirigelino, aan garab istaagno, una mahad celino odayaasha dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeedna. Degmada Diinsoor waxay u noqon doontaa tusaale in gabdho intaan la egay golo deegaan kusoo biiraan xildhibaan.
Annaga horta rikoor baan dhignay Soomaaliya dhan oo aan tusayn. Weli qof baa naga fakaday haweenka in 11 siino moogi ma siinleen ragga in 11 ayaga ahaadaan, gabdhahaynina 10 ay qaataan ma istaahilaan.
Waxaad go'aansateen in aad gabdhihiinnii ku aamintaan waxa ugu weyn lagu aaminayo oo ah horumarinta bulshada. Taas waa idinkaga mahad celinayaa. Himilo ayaan lahayn, himiladaasoo ah shirweyno weyn oo haween isugu yimaadeen oo uu ka soo baxay axdi qarameed loo yaqaano axdiga haweenka. Sanad ka horaan waxaan dhahnay ay gabdhuhu dhaheen 50% rabnaa. Waxay ahayd wax la riyo, laakiin maanta dhab waa. Waa inaan intaas helnaa, waa intaas ka badan. Doorasho keliya ma aha, shaqooyinka sidaas oo kale, 'cause gabadha Soomaalida ah haddii ay maan la guursanina, lacagta ay keento reerkeed ay dhex keenaysaa. Haddii ay shaqayso, ay carruur leedahayna, meel kale lama aadayso, ehelkeedii ay ka warqabtaa, odayaasheedii ee dhaqameedkay ka warqabaysaa. Marka gabdhuhu waa naxariis badan yihiin. Ku aamina, ku aamina in ay ma aragtay ay hoggaanka wax ka yeeshaan. Diinsoor, Diinsoor, Diinsoor.